Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu qabtay munaasabad ballaaran oo lagu xusay maalinta qaranka ah ee dhirbeerista Soomaaliyeed oo ku beegan maanta oo kale 17-da Abriil sanada 2026-ka, taasoo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Munaasabadan oo ka dhacday xarunta taliska ciidanka dhulka ee kuliyadda Jaalle Siyaad Military Academy ayaa waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, saraakiil ciidan iyo marti sharaf kale. Intii ay socotay munaasabada ayaa waxaa lagu soo bandhigay muhiimadda ay dhirta u leedahay nolosha bulshada iyo ilaalinta deegaanka. Ugu horeyntii, agaasimaha guud ee Wasaaradda Deegaanka Isbeddelka Cimilada Xukuumadda Soomaaliya, Mudane Cabdirasaaq Axmed Cali, ayaa warbixin kooban la wadaagay ka qaybgalayaasha, isagoo ka hadlay qorshayaasha dowladda ee la xiriira ilaalinta deegaanka iyo kobcinta dhirbeerista.
Shaqaale weynaha wasaaradda runtii dadaalkii xoogganaa ay muddadii asbuuc ahayd ay soo wadeen. Sidoo kale waxaa xusid mudan in aan halkan hortiina uga mahad celiyo bahda wasaaradda gaashaandhigga, ugu horeeyaan taliska xoogga dalka, oo runtii ka howlan laba shaqo oo aada u waaweyn oo dhan difaac iyo dhan ilaalin deegaan labadiiba u istaagay. Runtii wasaaradduna ay ku faraxsan tahay, garowsatayna dadaalkaas runtii ay ka qabteen ama baraarugooda ilaalinta deegaanka, taasoo maanta keentay in aan xaruntoodii kusoo booqno, mid ka mid a xarumaheeda aan kusoo booqano, oo goobtan iyo munaasabadan ay keentay dadaalkii ay ugu jireen difaaca iyo ilaalinta deegaanka labadaba. Aada iyo aad baan hortiina uga mahad celinaya mar labaad iyo mar saddexaadba. Runtii Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo ka duuleysa hindisaha madaxweynaha ee Soomaaliya Cagaaran iyo ajandaha xukuumadda Dan Qaran, waxay abuurtay ama ikhtiraacday ama hal abuurtay mashaariico wax ka qabanaya deegaanka, oo qaarkood meel dhexe marayaan, qaarkoodna bilow ay yihiin, qaarkoodna ay waddada kusoo jiraan. Farxad gooni ay noo tahay runtii in farsamo yaqaanada iyo mashiinada wasaaraddu runtii maalinba maalinta ka dambaysa ay u fikerayaan hal abuuro iyo in sidii mataqaanaa waddankeenna looga dhigi lahaa waddan ilaaliya noolayaashiisa kala duwan, oo deegaanka ugu horeeya waxa ugu weyna lagu ilaalin karayaa in dhir la beero. Waa ajendayaasha koowaad ay u taagan tahay wasaaraddu. Runtii muhiimadda ay leedahay dhirbeeristu isaga warrami mayno, waa habnololeedka nolol ama halbowlaha ama lafdhabarta nolosheenna. Waxay nadiifisaa hawada, waxay ilaalisaa biyaha, waxay yarisaa nabaad guurka, waxay ka hortagtaa saameynta isbeddelka cimilada.
Sidoo kale, taliyo ku-xigeenka ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Cabdulaahi Ciro, iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Moblen oo munaasabada ka hadlay ayaa si qoto dheera uga hadlay qiimaha ay leedahay xuska maalinta qaran ee dhirbeerista.
Aada waxaan idinkaga mahad celinaynaa dhirayntan aada arkaysaan, qayb baad ku leedihiin. Halkaan markaan bilaabaynay dhirayntana indhaha uma fiicnayn, maantana waxaad aragtaan qiimaha geedku leeyahay, inkastoo korriinkiisu yar yahay. Midda labaad, wasiirka, wasiiru dowlaha wasaaradda deegaanka waxaan ugu hambalyaynahayaa shaqaalo fiican oo firfircoon runtii inaad leedihiin. Dhallinyaradaa soo dirtay, annaga ciidanaan nahay ama Raqa lalan baa naga baxaaya. Hadda haddii wasiirka gaashaandhigu Janaal Ciro maxay saas hadduu iisoo fiiro, horaan ka istaagahaya, taliya baan leeyahay. Marka xoogaa keliya waxaa idinka dhimanayd xero ciidan markaad soo gashaan horta inaad ciidan qalbiga ka noqotaan. Laakiin waxaan aada idinkaga mahad celinayaa dulqaadka iyo wada shaqayntaad muujiseen. Runtii shaqo fiican aad qabateen.
Geedka waxaa waaye Ilaah Qur-aan ku sheegay, qofka geedka beero abaal badan uu helayaa. Dhir la-aan waxaa waaye nolosha ma jirayso. Marka waxaan rabnaa insha Allah wasaaraddan inaan uga mahad celino hawsha fiican ee wadda wanaagsan ay meelo badan dhir ku beertay. Taliskana waxaan uga mahad celinayna maadaama ay dagaal Shabaab ku jiraan iyo khawaarij, haddana dhirtii deegaanka ay ka fikirayaan, ay maxaa la dhahay magaalada cagaarinayaan.
Wasiir dowlaha wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Cumar Cali Cabdi, ayaa isna munaasabada ka jeediyey hadal dardaaran ah oo ugu baaqay ciidamada iyo bulshada inay ka qayb qaataan ilaalinta deegaanka iyo beerista dhulka iyo beerista dhirta.
Maanta waa maalin weyn, sida aada ogtihiinba, horena loo sheegay laguna abaalmariyey Wasaaradda Gaashaandhigga iyo Taliska Ciidanka Xooggaba inay tahay wasaaradda ugu cagaaran wasaaradaha ka jira dalka. Waxay ku timid dhiiranaan ay sameeyeen Taliska Ciidanka Xoogga Dalka Soomaaliyeed, iyagoo maaragtay iska xil saaray, iyadoo aanan jirin wax ku garab siiya in la abuuro geedaha. Soo gadan jireen, qarash jeebkooda kasoo bixin jireen, ceelasha u samaysteen. Haddii aad tagteen Wasaaradda Gaashaandhigga, dhirtu waxaa maaragtay biyaha qalabkii maaragtay ku wareejin lahaa inay leeyihiin, wax weliba xoogga la saaray cagaarinta iyo dhireynta. Dalkan waxaa la soo gaaray 30 iyo dhowr sano oo burbur ah. Waxaa la soo gaaray xilli geedaha dhuxul laga beero oo hebel dhuxula la dhihi jiray iyo hebel geeda naar iyo ay jiri jireen, laakiin hadda waxaa la joogaa xilli geedihii la beero lana abuuro.
Dhankiisa, wasiir dowlaha wasaaradda deegaanka isbeddelka cimilada xukuumadda Soomaaliya, Mudane Axmed Cumar Maxamed, ayaa hambalyo u diray ciidamada iyo shacabka Soomaaliyeed munaasabadda maalinta qaran, isagoo xusay muhiimadda ay leedahay in dalka si ballaaran looga hirgeliyo dhirbeerista.
Waxaan dareemaynaa in Soomaaliya maalinba weji bay maraysaa. Maanta waxaan maraynaa heer aan ku mashquulsannahay geedaha aan hirgeli lahayn iyo siday u ekaan lahayd bilicda deegaanka iyo noolaha. Maanta inaan ka fikirayno iyo waxa ku hoos nool waa tallaabo aad u weyn waay oo meel fog inaan ka nimid. Soomaaliya wixii burburay de waad garanaysaan, qaranka Soomaaliyeed baa burburay. Marka deegaanku waxa ugu dhibka ugu badan uu ku dhaco ah, aad dhib u weyn baa gaaray. Ugaartii baa le'atay, meelay ku noolaadaan bay waayeen, dhirtii baa la jaray. Mar dhow dhuxusha waddanka waxaa looga dhoofin jiray si bilaa xad ah. Maanta laakiin waa ka imaanay. Maanta waxaan maraynaa inaan dhirti beerano, dadkuna ay ku baraarugsan yihiin middaas iyada. Waxaan rabaa mar koowaad, labaad iyo saddexaadba inaan u mahad celiyo Wasaaradda Gaashaandhigga iyo wasiirka maanta halkan uu ku matalo iyo taliska ciidanka xoogga dalka.
Ugu dambeyntii, munaasabadan kadib, mas-uuliyiintii iyo marti sharaftii ka qayb gashay ayaa si wadajir ah dhir ugu beeray xarunta ciidanka dhulka ee kuliyadda Jaalle Siyaad si ay uga qayb qaataan dadaalada dib u nooleynta deegaanka. Sumaya Cabdiqaadir, warbaahinta qaranka, Muqdisho.